Mahadhooyinka noloshu badiba waxay salka ku hayaan dhacdooyin murugo xambaarsan oo soo maray bulsho meel ku wada nool. 1988-kii, 27-kii ilaa 31-kii Mey waa maalmo si gooniya ugu xadhan quluubta shacbiyadda Somaliland. Waa maalmihii mujaahidiintii soo majeystayaasha ah ee jabhadii SNM ay naftooda biimada u geliyeen gelidda mandaqada Somaliland oo waagaasi ay ka talinaysay dowladii milatariga ahayd ee uu taliskeeda lahaa Maxamed Siyaad Barre, taasoo ahayd dhacdo ay naaftooda ku waayeen boqolaal mujaahidiina sidii ay xorriyad buuxda oo huwan nabadgelyo waarta ay ugu noolaan lahaayeen jiilka dambe ee Somaliland. Waxayna maalintaasi ahayd maalin ay mujaahidiintii SNM ku ballameen shul ama shal, oo ahayd nolol ama geeri, micnaheeduna ahaa ama waddankaaga ku dhimo ama waddankaaga ka dhimo. Waxaana dabada ka riixayay dowladda Itoobiya oo amar ku bixisay in ciidamada jabhaddu ay si degdega uga baxaan dalkeeda, taasoo salka ku haysay heshiis ay wada gaadheen dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo Itoobiya, isla markaasna qodobada heshiiska ay ku jirtay in ciidamada jabhadda ee ka dagaalamaya deegaanada Itoobiya laga saaro. Qaraarkaas heshiiska oo ay dhammaanba saxiixa ku wada dugeen wadamadii Carabtu.
Waxay ahayd maalin adag. Maalintaa ummaddeenna oo dhammi maxaa dhici bay lahayd, wadnahay farta lagu hayay siday wax noqon doonaan, cid waliba way ka qasantay. Laakiinse SNMtu way tashatay, go'aan bay gaadheen. Markii la yidhi United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, in SNM hubka laga qaado, la disarm gareeyo, labadii dowladoodna ayaa lagu heshiiyey. Jaamacadda Carabta way saxeexday, OAU du Afrikaanku way saxeexeen, IGAD ba ugu dambaysay, waa tii Jabuuti ku saxeexday. Qoryaha un keenaana la yidhi, iska soo xeroodo. Dowladdii Mingiste keenay tiri qoryaha. Waar xaggeen maxaynu yeelnaa? Dee haddaynu dhimanaynaa waddankeennu ku dhimanno. Rasaasumaanu hayn ciidanka ah, oo shidaalumaanu hayn, oo dawo umaanu hayn. Wixiina Hargeysa yaallin baanu ku nidhi iyo Burco. Waddankiinni ayay yaalliin, haddaad dhimanaysaanna waddankiinni baa ku dhimanaysaa. Xaaladdaa sidaa u adag ayay ahayd. Xaaladda sidaa u adag, ama aynu tiro yaraanno ama aynu tiro badnaanno, 80,000 oo ciidan halkaa jooga, 80,000 oo ciidana. Waxaan ku yidhi Burco waxaa lagu galay 1000 may dhammayn, Hargeysana 1300 bay ahayd, Cadaadleyna 600 iyo waxoogaa bay ahayd. Gaaskii Cadaadley 600 baa jiiray. Burco oo ka ciidan badnayd waxa weeyaan waa 900 iyo ciidankii ilaa iyo Buuhood la deganaa Jenyalaaye Balidhiig, waxay ciidan saddexdii guutay halkaa joogay iyo taliskii Hargeysa iska da 80,000 baa joogay. Xoogga ugu badani ha isu rareen, ha isu guuriyeen. Waxa weeye 14 gaas buu lahaa, inta kalena Gaalkacyay ka soo gelaysay oo kuwii Galdogob iyo Balanbale ee Burco soo galay. Burcona kama ciidan yareen ciidankii soo galay Hargeysa. Wixii halkaas soo marayay, wax diyaarad lagu soo qaado iyo wax dhulka la soo mariyaba, tirada yaree intaa leeg ee 3,000 aan gaadhin ayaa ku dhaceedii samaysay oo xoraysay oo go'aan ku gaadhay inay ummaddan wax ka beddelaan.
Because dee heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka dhacay baa koosgareeyey ama sababay dee in dagaalkan la soo qaado. Markii heshiiskoodii uu noqday Afweyne wixii uu jabhadahayana inuu xereeyo ee Itoobiya ku lidahaa, kuwii Itoobiyana inay xereyso wixii ku lidahaa dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ku ahaa inayana xereyso. Dee markiina la yidhi dib u soo frontskii hore dib uga soo baxa oo soo xerooda, ayaa dee ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxa uu gaadhay inaanay isdhiibin, ay qaybta gaashaandhigu iyo siyaasiba waxa go'aan la gaadhay dee in la soo galo.
Laakiin awoodda ciidan ee
Awoodda ciidan ee Siyaad Barre ee naga horeysa ee awoodda lena waana ogeen. Waxaase ka xog roonaatay dhibaatada haddii aanu isdhibno oo aanu reefas u baxno, dhibaatada gaaraysa dadkii gudaha ee dabka aanu gelinay ya iyo halgankii oo burburay oo lumay iyo dhibaatada gaari doonta ee argoosiga ee dadka dadweynaha gudaha ku jira gaari doonta. Isla mar ahaanta kol haddii ay labadaa markii aanu isbarbar dhignay, waxay noqotay inay habboon tahay inaanu halgankii gudaha gaadhsiino.
Hase yeeshee, soo majeystayaashii mayalka adka waxay ballan ka samaysteen inay ka casheeyaan xerada Birmadka ee magaalada Hargeysa, halka kuwa jiidda barina ay ballantoodu ahayd inay ka casheeyaan xerada Gaasta ee magaalada Burco. Waana arrin shakhsi kasta damqaysa marka looga sheekeeyo xanuunkii maalintaas iyo duruufihii qadhaadhaa ee jabhaddii SNM ku qasbaysay inay waddankooda dib ugu noqdaan, iyagoo maxaabiis u ah taliskii Maxamed Siyaad Barre oo aan wax naxariisa u ahayn ciidamada jabhadda, dilkooduna uga fududaa quraanjada koonka ku dul nool. Hase yeeshee, wargelinta foosha xumayd ayaa ahayd imtixaan adag oo ay mareen mujaahidiintii mayalka adkaa ee wehelka la noqday dhirta iyo xayawaanka duurjoogta ah, misena naftooda u hibeeyey helidda xornimo buuxda oo ay helaan shacabka Somaliland.
Loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii weyn, taariikhdun baana gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha Allahu bismi illahi alkariim guul degdega ayaa imanayse, guushaa degdega ah gacanta ha lagu dhig oo yaan laga laaban. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waqtiyada xanuunka lahaa ee casharada ka barteen dadka mandaqada Somaliland ayay ka mid ahayd maalintani. Waxay jabhadii SNM u babac dhigtay kumanaan ciidamadii milatariga ahaa ee ka amar qaadan jiray Maxamed Siyaad Barre, waxayna carabka ku hayeen odhaadii ahayd "Wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan." 1988-kii 27-kii Mey ayay ciidamadii jidda bari ee ururkii SNM oo uu hogaaminayay Mujaahid Axmed Mire si midama leh u soo galeen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee xarunta Burco, waxaana mar qudha isqabsaday dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Jawiguna waxa uu noqday sida tan. Dagaal qadhaadh kadib, ciidamadii jabhadda ee xaqudirirka ahaa oo garab ka helaya shacabka ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan magaalada Burco, halka 4 casho kadib, 31-kii May 1988-kii, isla ciidamadii ururkii SNM ee ka dagaalamayay jiidda galbeedna ay saq dhexe si miidama leh kusoo galeen magaalada Hargeysa. Walow
Ee aan ugu farxad badnaa wuxuu ahaa maalinta labadii habeenimo aan soo galay Hargeysa. Waxay ahayd maalin habeen aada u xanuun badan, laakiin aanu ogeyn inaanu ka guulaysanayno wixii aanu u soo citinay, inaanu ka guulaysan aan ogaan.
Calaa kulli xaal, dee dagaal sax u ahaa, diyaaradaha la isku garaacay, wixii jiray malaha dadka midkiisu garanaya, laakiin da'yarta caawa 28 jirka ah ama dhowr iyo 30 jirka ah ee aanu dagaalkaasi u caddayn ee uu la mid yahay kii dagaaladii labaad adduunka iyo kii Vietnamiyo ayaa u baahan in aada looga warramo si ay isaga ilaaliyaan inaanay qalad gelin. Kii ay waxaa lagu soo jeediyey in ka badan 60 qori oo qoryaha 120-ka ilaa hawsanka 60-ka ugu leeyahay, dhowr iyo 30 taangi, ilaa iyo 40 ka badan oo anti aircraft, iyo shan guuto ilaa lix guuto oo miro 300 tahay oo darey walba lagu soo xidhay oo aan loo jeedin. Waa wixii ka bilaabmaa 7-dii 8-dii Juun wixii ka dambeeyey markii Cali Samatar bixiyey in dabka culus la garaaco.
Walow waagaas laga joogo muddo 30 sano ah, isla markaasna Jamhuuriyadda Somaliland dhisme ahaan, dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba noqotay mid iskeed isugu filan, haddana marnaba qulubta shacbiyadda Somaliland kama aanay bixin dhacdooyinkii foosha xumaa ee dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ka geysatay iyo weliba soo gelidii miidamada ahayd ee mujaahidiintii xornimadoonka SNM kusoo galeen gobolada Somaliland. Waxayna maalmahaasi ugu xardhan yihiin albanada aanay iskiisadu tirtiri karin, damacna dejin karin waa qalbigee. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar.